Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maxaad isu dhiibaysaa? Maxaad u tiir dhigaysaa? Ma waxaa tahay baabuur batroolka ka dhammaaday? Maxaa niyadaada u jebinaysaa? Maxaad mar walba hoos u eegaysaa? Madaxaada kor u qaad. Dhiirigeli naftaada, dhexdana xiro. Ma ahan xayndaabka aad ku xiran tahay, xayndaabka kuu qalmay ma aha. Hortaada ma taalla derbi, ma yaalla derbi culus iyo meelaan jiiri karin. Waxaa ku jira jirkaaga ama maskaxdaada tamar aad iyo aad u weyn, xoog badan, kana xoog badan nukleerka dunida laga cabsado. Laakiin adiga ayaa garan la sidaad uga faa'iidaysan lahayd ama aad uga falcelin lahayd. Maxaa lagaaga baahan yahay? Qaad tillaabada ugu horreyso ku hortaalla, adiga ayaa iga og dantaadee. Haddii ay tahay waxbarasho, ku dhaqaaq. Hadduu yahay wax, maxaa la yidhahdaa, ganacsina ku dhaqaaq. Hadduu yahay guurna ku dhaqaaq. Istiqaarada iyo allabarigana ha ka tegin. Ahaw mid mar waliba Ilaahay ku xiran. Ahaw mid mar walibana Ilaahay raalagareeyo, kana hormari dantaada danaha muslinka. Oo maxaa la yidhaha, maxaa yeelay muslinka ama qofka maskiinka walaalka kaa liit, haddii aad hormarisid dantiisa ood u gargaartid oo adoo howl muhiima u socdo walaalkaagaad hore u qaadatid ood horey ugu gargaartid, waxaa ahaan doonta adigana dantaada in Ilaahay kuu qabto, ciidan kale Ilaahay kuu sameeyo, markaa iyada aad adigana ahaatid mid si fudud wax ku helo. Haddanaynan keliya shakhsiyaadka wax haysta ee waxaad danaysaa kuwa aan waxba haysanin. Maxaa yeelay maalinta aakhira waxaan wada ognahay in, maxaa la yidhahdaa, itixaamka ama su'aalaha ama markaas iyada banka qiyaamo dadka ugu horreeya jannada geli doono ay ahaan doonaan dadka fuqaraha. La saaxiib dadka fuqaraha, hana iska weynaysiinin. Ha ahaanin kuwa lacagta xiiseeya, ha ahaanin kuwa quruxda xiiseeya, ee waxaad ahaataa kuwa qalbiyada wanaagsan la shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.